Waxaan u arkaa dhacdada maanta taagan mid lagama sheekeyna oo ay ku jirto boob iyo dhac iyo isla weyni ah anigaa ku leh baan u arkaa. Markii aan sababeeyo, markaan dhalinyaro, niman dhalinyaro ah oo dowladda Puntland ah oo Calmiskaad ka soo dagaalamay oo dagaalada ku wada jiri jiray meel kasta ase ku ahaa, ayaa dowladdu wixii agabay lahaayeen iyo wixii ay ka mudmaayeen markii ay Calmiskaad ka soo dagaalameen bay ka waayeen. Hadday ka waayeen, waa godoodeen. Godoodka ay godoodeenna waxay la gashay dowladduna ay qiimeyn weyday.
Soomaali weyn bay wax taldhay. Dowladda hadda lagu taamaayo oo federaalka halkii tiir oo lagu istaajiyo wey. Juhdi badan baa u gallay, naf iyo maal baan ku bixinnay, ee waxa weeye waa ku dhaqaalo weynay, Soomaali baanu doonnay. Maantay marka laba waa iswaafaji waaye. Qofku hadduu khaldamo waa bashar, waa khaldami karaa. Hadduu khaldamo laba masalaa mid laga rabaa: inuu isa saxo, in wax saxa loo helo. Laakiin qof khaldamay oo wax saxana loo helahayn, isna sixixayn baa adduunka baa ugu xun. Ujeeddo waxa weeye, madaxweynaha waxaa lagu baaqayaa dagaalka lambar 1 horta ka dhacayo Kudmo, dagaallo horena ka dhaceen oo beeleed, oo dadkaa laabahoodii Ilaahay burcad isu mariyey oo heshiiyey oo wakhti iyo juhdi iyo dhaqaalo badan lagu bixiyey oo maantay walaaloobay. Dhibaatadaasi halkaa laga hurinayaahi waxay keenaysaa saamayn, dadkana cadiifad qabiil baa lagu kiciyaa.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo soolbad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oon si gaara ugu eegeyna xaaladaha muddooyinka ugu dambeeyey kaaloosna deegaano dhowra oo ka tirsan gobolada Bari iyo sidoo kale Karkaar. Khudbada warbixintan aan kugu hayana waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari iyo Karkaar oo si adag kaga soo horjeestay duulaan culus oo ciidanka maamulka Puntland ay ku qaadeen deegaano dhowra oy ka mid tahay Raka Raaxo, ciidankii kadib ka baxay halka lagu magacaabo Carmana ay gaareen, iyo sidoo kale Kodmo. Dhimasho iyo dhaawac soo kala gaartay israsaaseyn dhex martay ciidamada taabacsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo sidoo kale ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, warbixintan waxaanu kula wadaagayaa banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo maamulka Puntland oo markii ugu horreysa ka dhacay, laguna dhaliilayo howlgalka ka socda deegaanka lagu magacaabo Kodmo. Banaanbaxa ayaa waxa uu ka dhacay deegaano dhowra oo ay ka mid tahay kow Raka Raaxo, Carmo, Beli Wacate iyo sidoo kale Isku Shuban. Dhammaantoodna waxaa la qabtay mar qura, iyadoo hal dareen oo mida lagu muujinayo. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ayaa isaga soo baxay jiidaha hore ee dagaalka buuraleyda Calmiska, kadib markii la sheegay in xilliga kan aysan marnaba aqbali karin in reerahooda iyo caruurahooda dhexdooda weerar culus oo ku qaado Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo isna go-aan kama dambaysa ku qaatay inuu soo afjaro ciidamada la magac baxay Calmiskaad Force, kuwaas oo la sheegay inay guud ahaan kasoo horjeedaan go-aanada oo dhowaan soo jeediyey madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Odayaasha dhaqanka ee ay kasoo jeedaan ciidamadan la magac baxay Calmiskaad Force ayaa maanta si adag uga hadlay arrintan, waxayna sheegeen inaysan marnaba aqbalayn inay hoos tagaan qaar ka mid ah beelaha deegaanka dega, iyagoo wax aada looga xumaado ku tilmaamay in arrintan ay tahay duulaan qaawan. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Cali Saleebaan, Ugaar Saleebaan iyo sidoo kale Ismaaciil Saleebaan ayaa si isku mid a u qaadacay go-aan kasta oo hubka dhigis lagu sameynayo ciidamada ku sugan deegaanadaasi ay ka mid tahay Raka Raaxo, Kodmo iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku xeeran. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo sidoo kale codadka odayaasha dhaqanku ay jeediyeen ayaan halkan kula wadaagayaay. Fadlan daawadayaal, soo dhawaada oo subscribe, like iyo share na siiya, wadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Ciidamadii ka tirsanaa maamulka Puntland ee weerarka xoogan ku ekeeyey deegaanada ka tirsan gobolada Bari iyo sidoo kale Karkaar, ciidamadii ka baxay degmada Carmo ee doonayay inay gabaad ka dhigtaan halka ay ehelkooda u badnaa ayaa xiisadoodu noqonaysaa kuwo cirka isku shareeraya.
Odayaashii dhaqanka ay ka soo jeedaan beelaha ciidamadan ay ku abtirsadaan ee Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan iyo sidoo kale Ismaaciil Saleebaan ayaa si isku mida u qaadacay go-aan kasta oo ka soo baxay Saciid Cabdilaahi Deni. Waxay sheegeen inay tahay dulun aan geed loogu soo dalban, aysana marnaba aqbalayn inay u hoggaansamaan. In beelihii degay gobolka Mudug arrintooda lagu dhammeeyay, ayay dhaheen, wadahadal iyo isfaham kadib markay go-aan cad qaateen, innagana duulaan inala ku soo qaado waxay sababteeda iska leh dheheen saraakiisha horboodeysa ciidamada uu soo diray Saciid Cabdilaahi Deni. Waxayna sheegeen marnaba inaysan u hoggaansami doonin, aqbalayna tilaabo kasta oo suurtagal ka dhigaysa in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada la magac baxay Calmiskaad Force. Sidoo kale banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin halka lagu magacaabo Rako Raaxo, Carmo iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Isku Shuban iyo deegaano kale. Dhammaantood waxaa lagu muujinaya hal dareen oo qura, kaasoo ah in aan xilliga kan howlgalka deegaankaas ka socda gobollada Bari iyo Karkaar uusan ahayn mid la qaadan karo. Haddaba sidee bay halkaas wax uga socdaan? Ciidamadii ka amar qaadanaya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, qeyb ka mid a kuwii Darawiishtu, sidii shalay in la wadaagnay oo howlgalkaas loo diray, waa kuwii goostay ooba isaga baxay ciidamadii oo u gudbay dhinaca ciidamadii la weerarayay. Arrintaas waxay dib u dhac ku keentay howlgalkii la doonayay in laga fuliyo Rako Raaxo iyo deegaanada hoostaga, waxayna guud ahaan meesha ka saartay awood kasta iyo sidoo kale xirfad kasta oo la doonayay in si deg dega loogu soo afmeero ciidamada Calmiska. Odayaasha dhaqanku waxay sheegeen in ciidamadani ay mushaar qaataan oo toos ay dowladdu mushaar u siiso, oo ciidamo dowladda federaalka ay Soomaaliya ka tirsan ay yihiin, wixii Siciiduna uu soo weerarana ay tahay dulun. Hubka innagaa leh, wiilasha innagaa leh, mushaarka dowladda Soomaaliya ina siisa, waa maxa, ayay dhaheen, waxa aad innaga naga doonayso? Duulaan kuma nihin deegaan Puntland, duulaan kuma nihin, dad dagaal nagama dhexeeyo, waay naloo soo weeraraa? Maxaa nala ka rabaa? Bal waxaa nala ka rabo inta aadana soo weerarin ka hor inoo qeex, inoo qeex, ayay leeyihiin. Xaaladdu waxaad mooddaa maalinba maalinta ka dambeysa inay weji cusub sii yeelanayso. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo arrintaas xog ogaal u ah si cad ayuu u sheegay inaan marnaba la aqbalayn habay yaraatee wax ciidan ah oo aan ahayn kuwa maamulka Puntland inay deegaanadaasi ku sugnaadaan. Inay deegaanada Puntland ku sugnaadaan lama aqbalayo, ayuu leeyahay Saciid Cabdilaahi Deni. Sida muuqata, tallaabooyin culus oo aan la filayn habkay u dhaceen inay u dhici karaan ayuu qaaday madaxweynaha maamulka Puntland. Kow waxa ahaa weerarkii xoogganaa ee sida gambasho la-aanta ah loogu qaaday ciidankii BSF oo ahaa ciidan hubaysan oo aan marnaba filayn inaa sidaa deg dega ah loo soo afjari doono. Hadda ka horna maamulka Puntland ay isdagaaleen, kadib dagaal dheerna lagu heshiiyey warbeledka niba dhinaca ka joogo oo lagu kala adkaa waayey. Waayahay, laakiin maantay waa la wiiqay, qaar xabsiyaday ku jiraan, qaar waa la dilay, kuwo waxay jiraan deegaano kale ayay u guureen oo u carareen, kuwana weli waxay ku dhuudhuumanayaan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Maalin unbay ama issoo dhiibi doonaan ama gacanta lagu soo dhigi doonaa. Ciidankan Calmiskaad Force hadda waxaa dul taagan ciidamadii kala duwanaa ee maamulka Puntland. Qorshahooduna waxay tahay in jidkii BSF la marsiiyo, maadaama waqtigii madaxweynuhu u qabtay ee ahaa inay hubkooda soo wareejiyaan la dhaafay. Arrinta kaleo xusida mudana waxay tahay ciidanku hogaaminaya Generaal Jimcaale. Generaal Jimcaale ayaa baqay oo dareensaday in xilliga kan xaaladdu aysan ahayn midow awood iyo farsamo iyo xeelad mooye wax kale oo kaga faka karo. Wuxuu go-aansaday in ciidanka Danab oon dagaal gelin, oon la isweerarin, oon dhib dhicin, oo ciidankaa wareejiyo, kuna wareejiyo maamulka, laakiin meel madal ballan leh oo isaga wuxuu helayo iyo waxa sababta uu ku bedelana uu yaqaano la isla sugo. Waxayna u muuqataa arrintaas inay hadda leedahay qadhadays, inkastoo weli aysa dhammaan, xilli kasta iyo waqti kastana isbeddel uu ku imaan karo.
Dhinaca kale, maanta waxaa mar kale ku dhacday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya arrin aada u xanuujisay, taasoo sargaal ka tirsanaa qeybta 54aad oo weliba taliya ku-xigeen ahaa, deegaanada Puntlandna joogay, oo si toosa ugu dhawaaqay oo muuqaal ah inuu iska casilay xilkii qeybta 54aad loogu magacaabay. Wuxuu sheegay in arrintaasi ay shaqay weyday, qorshahooda uu ahaa inay ciidamo qaran oon cidna waxyeelin ay ka yagleeraan deegaanada maamulka Puntland, askarta mushaaraadka aan haysan iyo kuwii cusub ee doonayana ay halkaas mushaar ka helaan oo ay dhaqaale iyo sidoo kale nabadgelyaba sugitaankeeda ay kusoo kordhiyaan deegaanka. Laakiin wuxuu yidhi haddii arrintii ay dowladdii dareensatay oo maamulka Puntland ay diideen, oon u aragna inay tahay waxaan caqabad mooyey aysan faa'iido lahayn, waxaan door bidnay inaan arrintaas gebi ahaanba aan isaga baxo oo aniga shakhsiyaddayda aan u banneeyo. Sidaas daraaddeedna, maadaama aan kamid ahay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka Puntland, hawshayda ayaa wadanayaa, shaqana kuma lihi oo arrintaas waa isaga istaagaya. Muhiimadda waxay tahay in mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya weli ay kusoo laalaabanayso culayskii xoogganaa ee kasoo gaaray dhinaca maamulka Puntland, iyadoo maantana jab kale oo aada u culus oo nila wadaagi doono oo kasoo gaaray dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland oo warbixin kale aan ka samayn doono. Xaaladdu marka waxay u muuqataa inay marayso meel aada xasaasi u ah oo u baahan in il foojigan iyo il dareen leh lagu eego, marnana aan la yaraysan, loona fahmin arrin ugu soo orod ah ee loo fahmo arrin muhiim ay tahay in si baraarug leh loo gudagalo, loo ilaaliyo, loo dhowro, had iyo jeeraalna si fiican oo mugla looga fekero. Waxaan iminka ku duwayaa khudbooyinka kala duwanaa aada hore ku maqasheen odayaasha dhaqanka hadaladii ay jeediyeen ee ku saabsanaa xaaladda ka jirta xilligan deegaankan aan kala hadlay Rako Raaxo iyo deegaanada hoostaga ayaanu ku duwayaa, aan isla daawan.
Waxaan u arkaa dhacdada maanta taagan mid lagama sheekeyna oo ay ku jirto boob iyo dhac iyo isla weyne ah anigaa ku leh baan u arkaa. Markii aan sababeeyo, markaan dhalinyaro, niman dhalinyaro ah oo dowladda Puntland ah oo Calmiskaad ka soo dagaalamay oo dagaalada ku wada jiri jiray meel kasta ase ku ahaa, ayaa dowladdu wixii agabay lahaayeen iyo wixii ay ka mudmaayeen markii ay Calmiskaad ka soo dagaalaameen bay ka waayeen. Hadday ka waayeen, waa godoodeen. Godoodka ay godoodeenna waxay la gashay dowladduna ay qiimeyn weyday, waxay la gashay federaal inay ka doontaan nacfi, iyagoo dalkoodii iyo gurigoodii jooga, cidnana aan dhimayn, dowladdoodii iyo dadkoodiina ninna aan target ku ahayn. Bacdayn dowladdu waxay samaysay arrin ah target ay targetayso wiilashii oo ay tiraahdo wiilashaasu waxna ma qaadan karaan, waxna ma noqon karaan, annaguna haddee cid ma ahin, laakiin annaga si xaal gumaysiya oo kaleeto waa soo baxay. Waxaa dhacday Carimaa la isugu yimi, wiilashaasu Carimay degeen, dowladda federaal waxay ka qaadanayeen lacag ka qaadanayeen. Waxaa dhacday odagu rag buu soo diray, raggii uu soo diray waa yimaadeen, waa la wada hadlay. Odayaashii, nabadoonnadii, isimadii waxay ballan qaadeen wiilashaas inay 24 saac gudahood iyaga iyo dowladdooda wada haabsinayaan, dhamaynayaanna. Halkaa markay u joogtay, markay ka soo wareegtay 6 saac, markay kasoo wareegtay yaa oo habeennimo, maalintii iyo habeenimo isu habeenka isugu jirtaa, waa wiilasha waxaa lagu qadaa weerar. Wiilashu waxay garowsadeen guriga ay joogaan oo Carmaa inay iyagu leeyihin, inayan ku dagaalamin maxastoodii iyo carruurtoodii iyo gurigoodii dhexdiisa inay ku dagaalamin. Way ka tageen, waxay doorteen inay gurigoodii iyo maxastoodii nabadgeliyaaneen oo guryahoodii kale oo ay lahaayeen aadaaneen. Way socdeen, guryahoodii bay aadeen. Dowladdu way ka daba tagtay, haddeerna way daba joogtaa weli. Waxaa marka dowladda waa hal baan ugu baqaya, odayaasha iyo beelaha Calisa, beesha Calisan, Ugaarsa, Ismaaciilsan oo isu tageen, hal baan ugu baqaya. Caalamkana hal baan u sheegaya. Dowladda hal baan ugu baqayaayoo waxaan leeyahay dowladdu wixii loo idmaday way dhaaftay. Haddii ayan wixii loo idmaday waa dhaaftay ayan dib usoo noqonna, wixii arrigaa ka dhacay iyo dhibaatada ka dhacda iyadaa cawo, iyadaa waxay u noqon doontaa mas-uul lagana warsan doonaa. Kana joogaan leeyahay haddeer aan leena ka jooga. Dab baa dagaal la gashan cagaha, Diga baxaysa waddabaad gasheen kastoo isa joogay.
Ujeeddo waxa weeye, madaxweynaha waxaa lagu baaqayaa dagaalka lambar 1 horta ka dhacayo Kudmo, dagaallo horena ka dhaceen oo beeleed, oo dadkaa laabahoodii Ilaahay burcad isu mariyey oo heshiiyey oo wakhti iyo juhdi iyo dhaqaalo badan lagu bixiyey oo maantay walaaloobay. Dhibaatadaasi halkaa laga hurinayaahi waxay keenaysaa saamayn, dadkana cadiifad qabiil baa lagu kiciyaa. Meesha aa ku waddo, Siciid Cabdulaahi Deniyow, madaxweyne, ka soo celin maysay dagaalkaa jooji. Dadka kani inay isu hiiliyaan oo isu gurmadaan bay xaqu leeyihiin, inay isku duulaaniinna xaq uma leh. Tan kale oo aan kuu sheegayaa waxay tahay, gabdhihii dahabkooda iyo wiilkooda iyo ninkooda iyo walaalkood iyo aabbahood ku waayey, maantay hambadii u hadhana aad tidhi madaxa ha laysu gesho, nimankii difaaca wada gelaayey oo ilma adeer iyo wiil iyo aabbihiis iyo wiil iyo adeerkiisa, caqligaas waa caqli aan shaqaynayn oo caqli meel dare laga soo guuriyaya oo annagu aanaa fahmi karina. Dagaalkaa jooji. Tan kale waxay tahay oo aan kuu sheegayaa, duraad Gaalka ayaa tagta, miidiyaha hadalkii kaa soo yeerana waa dhegaysanaya. Beel baa waxaa tidhi hubkeedii meeshaa lagaga qaatay baan u qareemayaa, beel baa lahayd, beelna waa ku duulayaa. Waa xujo, waa xujo qarad leh arrintaasu, xujo qaradlena lama qaadan karo. Madaxweyne, ujeeddada aad leedihiin annaga waa isfahmaynaa. Dagaalkaa intuuya saamayn weyn oo wax badan oo la jecel yahay lagu waayin, dagaalkaa hala joojo.
Wahagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenna. Fadlan aragtideeda kasoo dhiibo si aad u aragta xaaladda culus ee xilligan ka taagan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Bari iyo Karkaar. Intaan mar kale kulmayno, amana Allah. Subscribe, like, share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka News 24.